Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabduqaadir Xuseen. Cashirkan ciwaankiisu waa Vocabulary Part 24 H. Cashirkan waxaynu ku barnaynaa ereyada ugu muhiimsan luqadda Englishka A to Z. Cashirkii 24aad, qaybta H. Horey waxaynu usoo dhiganay A ilaa iyo G. Ardaygii ay seegeen duruustaas wuxuu ka daalacan karaa qaybta YouTube-ka Fahan Academy, isagoo ku dhufanaya playlist, kadibna dooranayo meesha ku qoranta ereyo cusub. Intaan hore u gelin darsigeena, ardaygii doonayo inuu qaab online ah wax kaga dhigto Fahan Academy luqadda Englishka iyo luqadda Carabigaba, wuxuu si toos ula xiriiri karaa WhatsApp numberkan si uu u helo casharo tusaale ah iyo warbixino dhammaystiran. Haatanna kusoo dhawaada cashirkeena. Half, noun, one of two equal parts of something. Half, noun, one of two equal parts of something. Half means, and half micnaheedu waxa weeyaan laba shay oo isla eg midkood. Half waa noun, waa magac, micnahan waxa weeyaan badh ama bar, qayb ka mid ah laba shay oo isla ega. Marka half micnaheedu waa kaa. Halt, verb, to cause to stop moving or doing something or happening. Halt waa verb, waxaa to stop ama to cause to stop moving or doing something or happening. Halt micnaheedu waxa weeyaan joojin wax dhaqaaqaya ama dhacaya ama wax samayn la joojiyo, wax la sameynayo in la joojiyo. Halt marka waxa waa hakin ama joojin, waana verb oo ah ficil. Halt, to stop moving or doing something or happening. Hang, verb, to place something so the highest part is supported and the lower part is not, to kill by hanging. Hang waa verb, waa fal ama ficil. Micnaheedu waxa weeyaan to place something so the highest part is supported, in shay meel la dhigo, shaygaas oo qeybtii sare helaya taageerid, and the lower part is not, qaybta hoosena uusan helaynin ama aysan helaynin wax taageeraya. Waxa weeyaan shayga qaybta hoose inuu helo wax celinaya, qaybta hoosena uusan helaynin wax celiya. Micnaheedu waxa weeyaan callaqid ama daldalid, shay kor in laga soo laalaadiyo. Micnaheedu waxa weeye to kill by hanging, in qofka lagu dilo isagoo la daldalayo, daldalaad wey. Marka hang waa daldalid ama kor kasoo laalaadin, calaqid. Half waa qayb, halt hakin, hang waxa weeyaan calaqid ama daldalid. Happen, verb, to become a fact or event to take place. Happen, to become a fact or event to take place. Ereyga happen means waxa weeye micnihiisa to become a fact, shayga inuu xaqiiq noqdo, u dhaco, or event ama dhacdadaas ay dhacdo, to take place ama ay dhacdo. Marka happen micnaheedu waxa waa dhicid, in wax ay dhacaan, waana verb oo ah fal ama ficil. Happy, adjective, pleased, satisfied, feeling good, not sad. Happy adjective weeyaan, sifo. Waxa weeyaan pleased or satisfied, qofka inuu faraxsan yahay oo maqsuud uu yahay. Feeling good, uu dareemayo wanaag, not sad, uusan dareemeynin wax murugo ah. Marka happy faraxsan weeyaan, waa adjective. Happy means pleased or satisfied, feeling good, not sad. Hard, adjective, not easily cut or broken, solid, difficult to do or understand, needing much effort or force. Hard waa adjective, waa sifo. Hard adjective weeyaan. Hard means not easily cut or broken. Hard micnaheedu waxa weeyaan Aan si fudud loo jari karin ama loo jebin karin, waa wax adag, solid ah. Difficult to do or understand, ay adag tahay in la fahmo ama in la sameeyo, oo u baahan much effort or force, dadaal badan ama xoog badan u baahan. Marka hard waxa weeyaan wax adag marka laga hadlayo shayga aan la jebin karin ama aan la jari karin oo kale. Sidoo kale shay aan la fahmi karin oo u baahan in lagu bixiyo dadaal badan ama xoog badan la saaro. Marka hard wax adag weeyaan. Happen dhicid, happy faraxsan, and hardna adag. Harm, to injure, to damage. Noun, damage, hurt. Harm means to injure, to damage. And harm horta waxa weeyaan verb, fal ama ficil. Micnaheedu waxa weeye to injure markay verb tahay in la dhaawaco weeye, to damage. Noun markay tahayna waa damage, hurt waa waxyeelid markay tahay magaca. Harvest, to gather crops. Noun, the crop after it is gathered. Harvest waa verb, waa marka la isku keeno dalaga, isku soo aruurin dalagii la beeray markii la soo guro la isku soo aruuriyo waxaa la yidhaha harvest. The crop after it's gathered waa markii dalagii la isku keeno. Marka harvest waa gurasho marka beerta la guranayo ama dalaga markii la isku keenayo gebi ahaantiisba la isku soo aruuriyey. Harvest. Hat, noun, a head cover. Hat, noun, a head cover. Marka hat waa magac, waa head cover. Marka waxaa hat waxay noqonaysaa waxyaabaha madaxa lagu daboolo sida hat oo koofi, Soomaali ahaan koofi. Harm waxyeeleyn, harvest dalag gurasho, hat koofi. Hate, verb, to have strong emotions against, to consider as an enemy, opposite love. Hate means to have a strong emotions against, to consider as an enemy, opposite love. Hate waxa weeyaan verb, ficil. Micnaheeduna waxa weeyaan qofka inuu dareen xoogan u hayo si uga soo horjeedo shaygan uu neceb yahay. Waa nicid in loo tixgeliyo qofka as an enemy, to consider as an enemy, cadow ahaan ama ka soo horjeedo jacaylka. Marka hate waa nacayb, wax opposite love-ka weeyaan ama wax lid ku ah jacaylka. Hate. Have waa verb, to possess, to own, to hold. Have, verb, to possess, to own, to hold. Have waxa waye lahaansho. Head, verb, to lead, to command. Noun, leader, chief, the top part of something, the highest position. Head waxa weeyaan to lead, hogaamin ama amrid, to command. Sidoo kale head markay noun tahay waxa waa leader ama chief, hogaamiyaha. The top part of something waa shayga u sareeya ama the highest position, heerka ama darajada u sareysa. Hate nacayb, have lahaansho, headna waxa weeye amrid ama hogaamin ama madax. Head waa madax. Headquarters, noun, the center from which orders are given, the main office of a business or organization. Headquarters waa noun, micnaheedu waxaa the center from which orders are given, waa bartamaha awaamiirta laga bixiyo. The main office of a business or an organization waxa weeyaan main office-ka, xafiisyada ugu waaweyn ganacsiga ama hay'adaha ama ururada. Heal, verb, to return to good health, to cure, to become well. Health waa verb, micnaheedu waxa to return to good health, inuu qofka caafimaad ku soo laabto. To cure daaweyn, to become well inay noqoto mid fiican. Marka heal waa daaweyn. Headquarters waa meelaha ama xarumaha awaamiirta laga bixiyo, xafiisyada waaweyn ee ganacsiga iyo ururada dowliga ah ama kuwaan dowliga ahaynba. Heal waxa weeyaan daaweyn. Health, noun, The general condition of the body and mind, the condition of being free from sickness or disease. Health waa noun, waa the general condition of the body, xaaladda guud ee jirka, and mind, iyo maskaxda. The condition of being free from sickness or disease waa xaaladda aad ahaanayso inaad tahay qof xor ka ah cudur ama disease wuxuu ahaadaba nooc kastaba. Marka caafimaadku waa markii aad jirkaaga iyo maskaxdaadu ay fiican yihiin, ay xor ka yihiin wax cudur ah, jiro ama cudur noocay ahaataba. And hear, verb, to receive sound through the ears, to receive news about. Hear waa verb, magac. To receive sound through the ears, in dhawaqa aad maqasho, aad ku maqasho dhagahaada, ama inaad hesho news. Health, caafimaad. Hear, maqlid. Heat, verb, to make hot or warm, noun, great warmth that which is produced by burning fuel, energy from the sun. Heat waxa weeyaan verb, micnaheedu waxa weeyaan fal ama ficil. Marka heat means to make hot or warm. Waxa weeye heat kuleen. Great warmth waa diiranaan ama qandac, that which is produced by burning fuel, kaasoo kasoo baxaya ama laga soo saaro markii wax la gubo fuel ah, shidaal wixii la mid ah. Energy from the sun, ama tamar ka imaado dhanka qoraxda, cadceedda. Heavy, adjective, having much weight, not easy to lift, or great amount or force. Heavy waa adjective, waa wax aad u culus, aan fududeen in la qaado, la lift gareeyo, oo ama cadad aad u ballaaran oo quwad ah. Heat waa kuleen, heavyna culays ah. Help, verb, to give support, to assist, to make easier, support, aid. Help waxa weeyaan caawimaad ama saacidaad. Hide, verb, to prevent from being seen or found, to make secret. Hide waxa weeyaan verb weeyaan, ficil, qarin weeyaan, in laga qariyo sheyga in la arko ama si sira laga dhigo. Hero, noun, a person honored for being brave or wise. A hero waxa weeye noun, qof lagu maamuusay inuu yahay geesi ama qof dheergarad ah. Marka hero waa geesi. Help, caawin. Hide, qarin. Hero.